Gudniinka fircooniga.
Wadajir baan ku joojin karnaa gudniinka fircooniga. Aan joojinno.
Naftayda, naftaada, aynu joojino gudniinka fircooniga.
Wadajir baynu ku joojin karnaa gudniinka fircooniga. Aan joojinno.
Si wada jira aynu uga hortagno gudniinka fircooniga.
Salaamullaahi calaykum, kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaashanada qiimaha iyo qadarinta mudan oo meel walba oo daafaha caalamka ka joogtaan, si walbood noo daawanaysaan iyo waqti walbood joogtaanba, kusoo dhawaada barnaamij gaara oo aad iyo aad u xiiso badan, isla markaasina aan ku falanqeyn doono dhibaatooyinka iyo caqabadaha uu leeyahay gudniinka fircooniga ah, oo dabcan aan wada ognahay in uu yahay mid ay Soomaalidu aad iyo aad ugu badan tahay ama si aad iyo aada Soomaalida ugu haya caqabado gaara. Barnaamijkani waxaa marti inoogu ah oo toddobaadkan aynu kusoo qaadan doonaa, haddii Allaha awoodda la hidmo, islamarkaasina inoo falanqeyn doona dad markaasi saxaafadda cilmi fiican u leh ama aan idhaahday wariyaal iyo sidoo kale dad baraha bulshada caan ah oo laga yaqaano, islamarkaasina marti aad iyo aad u sharaf badana aanu u mahad celinayno. Kusoo dhawaada marka ugu horeysa barnaamijkeena. Waa hagaag daawadayaal, sidaan idiin sheegayba martida habeenkeena caawa barnaamijkan falanqeyn doona islamarkaasina martida inoogu ah waxaa ka mid ah Xasan Cabdi iyo welibeetana ee Mustafa Riyaale, sidoo kale Hodan Dejiya iyo weliba Khadre Jibriil. Dabcan Hodan Dejiya waa wariye, sidoo kalena Khadre Jibriil waa saxafiyad, waana dad baraha bulshada, qof dadka baraha bulshada aan idhaahde caanka ku ah. Barnaamijkeena gudniinka fircooniga ku saabsan waxaan rajaynayaa in ay, maadaama iyagu ay yihiin indhihii bulshada, ay xogo fiican inaga siin doonaan, sidoo kalena ay inoo sheegi doonaan qaabka social mediaha ama baraha bulshada aan idhaahdee looga wacyigelin karo iyo weliba saxaafadaba sidii gudniinka fircooniga loo joojin lahaa ama looga hortegi lahaa. Waayahay, dhammaantiinba gacmo furan ayaan idinku soo dhaweynayaa. Soo dhawaada ayaan idin leeyahay. Marka hore telefishinka Nabad TV iyo barnaamijkanba kusoo dhawaada.
Bismillahi raxmaan raxiim. Bahda Nabad TV iyo ka qaybgalayaasha falanqayntan caawa, dhammaantiin aad baan idin salaamayaa. Magacaygu waa Xasan Cabdi. Waxaan ahay nin baraha bulshada aad wax ugu qora, iftiimiyana kolba arrimaha ugu xasaasisan, arrimaha taagan ee bulshada loo baahan yahay in laga wacyigeliyo, loo iftiimiyo, mudanna in laga hadlo ama laga danqado. Backgroundgayga ama aqoontaydu waxa weeyaan arrimaha bulshada ee la xidhiidhaa. Sociologist baa first degreegaygu ahaa, ama waxaan ku takhasusay cilmigan arrimaha bulshada. Mastertayduna waxa weeyaan maareynta arrimaha masiibooyinka iyo xal waara sidii loo heli lahaa, horumarka iyo xal waara, ama waxaan afka qalaad lagu dhaho DRM and sustainable development ayuu mastertayguna yahay. Mawduucan kolley waan gudagali doonaa, in badanna waan kasoo shaqeeyey. Marka isaga mawduuca markaan gudagalna ayaan gudagali doonaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, barasho wanaagsan. Kolley si fiican inaan qaadaa dhigi doono ayaan ku tala jiraa, kuna rajo weynahay barnaamijkan.
Tahay barashadaada anagu waan kaa gadoonay. Barasho wanaagsan. Sidoo kale daawadayaashu dee anagu sii garanaynay, laakiin daawadayaashu si fiican ay kaaga bogteen baan rajaynayaa. Bal Khatrana inoogu wareejiyada laftigeeda waxaa isbarto daawadayaasha.
Marka hore aanu mahadnaqa Allah inoo suurageliyay inuu barnaamijkani qabsoomo iyo bahda Nabad TV oo igu horeyso ayaan Shukri. Magacaygu waa Khadre Jibriil. Waxaan ahay dhalinyarada social mediaha aada ugu dhex jirta. Waxaan horena uga shaqayn jiray isla bahda Nabad TV baan ka mid ahaa. Digrigaygii haddaan backgroundigayga eego, digrigaygii wuxuu ahaa human nutrition. Isla mastertaydana hadda waxaan ku wadaa isla human nutritionkayguna, waxaan ahay MPH nutrition. Waxaa ka mid ahuun tiimka social mediaha ku jira, kana mid ah dhalinyarada deegaanka.
Aad iyo aad baanu kaaga mahad celinaynaa Khatraay, anaguna waxaanu ku leenahay barasho wacan oo wanaagsan. Bal markana dhinaca Mustafaynu ku wareejinaynaa.
Bismi illahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu caleyhi wasalam. Waxaa mahad iyo ammaan oo dhan ay u sugnaatay Allah subxaanahu wa tacaala, alkumaha cirarka iyo dhulalka. Waxaan bogaadinayaa telefishinka caalamiga ah ee Nabad TV oo barnaamijkeenoo ah, iyo gaar ahaan bahda barnaamijkan daadihinaysa, ayaan oo barnaamijka daadihinaysa, wariyaasha la shaqaynaya, kamaramaanada, dhammaantiin waa idinka mahad celinaynaa fursaddan aadna siseen si aanu bulshada ula wadaagno wax ku saabsan maaragtay dhibaatooyinka gudniinka fircooniga iyo wacyigelintiisa ku saabsan. Aniga magacayga waa Mustafa Cabdilaahi Xasan, Mustafa Riyaala laygu naanaysaa.
Waxaan bartay cilmi, laba master baan diyaariyey. Mid waxaan ku diyaariyey cilmiga maamulka aadanaha, waxaa la yidhahdaa human resource management and leadership. Midda labaadna waxaa la yidhahdaa sociology, oo cilmiga arrimaha bulshada. Waxaan aad u xiiseeyaa arrimaha bulshada, waan ka hadlaa, waxbaan ka qoraa. Xagga saxaafadda waan kasoo shaqayn jiray saxaafadda federaalka, Radio Fana 5 sannadood ayaan kasoo shaqeeyey. Kadibna xagga siyaasaddan u yar wadeegay, guddoomiye degmaan soo noqday. Hadda laakiin si madax bannaan baan u shaqaysaa, company la yidhaha Ibir baan la shaqeeyaa. Hobbigayguna ni wuxun baa lay daba dhigay arrimaha bulshada iyo dadka maaragtay ka hadalkooda iyo waxqabashadooda iyo waxaas unbaa lay jeclaysiiyo, xiisaa iga la geliyey. Barasho wanaagsan ayaan iyo dhammaan daawadayaasha inaga daawanaya maaragtay daafaha dunida meel kastay joogaanba. Waan ku faraxsanay inaad nagu soo marti qaaday markii koobaad malahayga Nabad TV. Waanaan xiisaynaynaa runtii in ay Nabad TV barnaamijyada noocan oo kale ah. Waa markii labaad ayaan aan idhaahdo Nabad TV kala qayb galo barnaamij. Inkastoo kaasi kadis ahaa, ku talagalay aanu ahayn, laakiin kii ku talagalay koobaad kanuu ahaa. Barnaamijyada caynkaas oo kale ah waan ku faraxsanay dadkaadii hor keentay, Xasan oo iyo Qadro, qolada kale waa wariyaashaadii, oo runtii baraha bulshada iska naqaano, oo dadka runtii aan jeclahay aragti wadaagga nahay, wax wada gudbino, qorayaal xagga dambe aan ku falanqayn doonaa insha Allah roolkooda.
Aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Xagga Hodan inoogu wareeji.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahadda iskale marka ugu horeysa goobtan iskugu keenay. Magacaygu waa Hodan Khaliif Axmed, Hodan Dejiya. Waxaan ka mid ahay bahda Nabad TV. Kolley saxafiyadun baan ahay. Insha Allah waan rajeynayaa mawduucad ayaana inoogu yeedhay oo xaggan kaga doodaynana inaynu kaalintayada insha Allah aanu ka qayb qaadan doono. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinaynaa doodan quruxda badan le aad soo bandhigtay. Isla Nabad TV baan nahay. Aad iyo aad baad mahadsantahay ayaa.
Dhammaantiinba barasho wanaagsan ayaanu idin leenahay. Sidoo kale daawadayaashana waxaan rajaynayaa in barashadaasi tu lamida ay idin barteen, sidoo kalena ay idinka wada bogteen. Dee waxaad tihiin iyo waxaan ku yidhi iyo backgroundigiina. Aad iyo aad baad mahadsan tihiin. Waa hagaag daawadayaal, waxaan rajaynayaa in barashadaasi aad si wanaagsan uga wada bogateen. Bal markana barnaamijkeena ayaynu toos u gudagelaynaa iyo falanqayntiisa. Su-aasha koobaad ama aan jeclaan lahaa inaan weydiiyo dhallinyaradani barnaamijkayga la soo qayb gashay waxay tahay: marka koobaad, waa maxay horta gudniinka fircooniga? Ma yahay wax diini ah? Ma tahay wax dhinaca diinta iyo dhinaca caafimaadkaba aan idhaahdee dhib ku ah, amse ma tahay wax labaduba ay ogol yihiin oo midnaba aan dhibaato ka?
Su-aal aada u qiimo badan weeyaan su-aashaan ku bilaabayno barnaamijkan iyo falanqayntan gudniinka fircooniga ah. Gudniinka fircooniga ah marka la dhaho, ama waxaan afka qalaad lagu dhaho female genital mutilation, wadamada qaarkood female genital cutting baa la dhahaa. Marka gudniinka fircooniga ah waa dhaqan soo jireen ah, muddo badanna globally caalamka soo jiray, study badan baa lagu sameeyey adduunkana. Waxaa ugu badan qaaradda Africa iyo qaaradda Asia, Middle East, wadamo badan baa laga isticmaalaa. Diin ahaan marka myth and beliefs wax la dhahaa ayaa jira. Diin ahaan diinta Islaamku, anu intaan ogahay kutubta iyo xadiista iyo Qur-aanka intaba, wax bannaan oo diin ahaan rukni diiniya oo bannaan inuuna ahayn ayaa cad. Culimmaduna aad bay uga hadashaa diiniyan. Marka wax diiniya ma aha. Sharciyanna globally iyo nationally wadamada qaarkoodba inkastay ku kala duwan yihiin, waa wax waxa weeyaan ka dhan ah bini'aadantinimada oo human right-ka. Marka xuquuqaha bini'aadanka laga hadlayo, wuxuu yahay fal ka soo horjeeda xuquuqaha bini'aadanka. Marka laga hadlayo violence against women ama tacadiyada lagula kaco haweenka marka la leeyahay, one type buu ka yahay qaybaha ka midka ah. Marka taasi ayaa kuu caddaynaysa sharciyanna inuuna internationally inuu yahay violence wax la recognize gareeyey oo caalamiyan loo og yahay inuu yahay xadgudub. Nationally way ku kala duwan yihiin wadannada qaarkood xeerarka ama family laws, lawga, constitutionada wadamada iyo qawaaniinta wadamadu way ku kala duwan yihiin. Waxaa lagu kala duwan yahay keliya waa xeerka ciqaabta uu leeyahay.
Laakiin inuu xadgudub yahay, dhibaato leeyahay, globally waa wax la recognize gareeyey oo la wada og yahay. Soomaaliduna waxaa ka mid yahay dhaqamada iyo caadooyinka xunxun ee aadka ula hadhay ayuu gudniinka fircoonigu ka mid yahay. Almost intaan hadda 21 century baa lagu jiraa, qarnigii 21aad. Qarniyadii hore oo dhan tacaddi aada u soo jiray, aadna looga hadlayey, dhibaatooyin iyo gabadfallo badanna soo geystay ayuu ka mid yahay. Bal waxaan filayaa inaynu qaabka looga hortegi karo iyo waxyaalaha aan kusii falanqayn doono. Ka caafimaad ahaan, marka su-aashaada haddaan dhanka caafimaadka lasii xidhiidhiyo, caafimaadka saddex qayboodba dhibaato ayuu keenaa gudniinka fircoonigu. Wuxuu keenaa mentally, wuxuu keenaa caafimaad darro, starting from the childhood to long term trauma waxaa la dhaho, oo waxa weeyaan secondary trauma waxaa la dhaho ayuu keenaa. Caruurnimada laga bilaabo, saska ay qaado gabadha yaree la gudayaay, ilaa aakhir wuxuu ku keenaa caafimaad darro, welwel joogta ah. Wuxuu keenaa physically caafimaad darrona wuu keenaa, oo jirkan la goynayo bleeding ayuu keenaa. In the mid term, long term iyo middle term iyo wuxuu leeyahay immediate term, intaba uu leeyahay. Marka caafimaad darana, caafimaad darro degdeg oo xilligaa dhiiga iyo waxaasi, tu raagta iyo tu dhexe intaba wuu leeyahay. Marka caafimaad darana dhibaatooyinka ayuu leeyahay. Marka waxaan u dayn asxaabteeda kale, waanan dhiig garayn doonaa oo si qoto dheer ayaan rajaynaya inaan uga hadalno. Aad iyo aad ba umahadsan. Diin ahaan, dhaqan ahaan iyo sharci ahaan iyo caafimaad ahaan iyo bulsho ahaanba wax wanaagsan ma aha. Mythska iyo beliefska laga qabana waa wax iska khiyaaliya. To be frank, waxaan u joogay gabadha yar haddii la gudi waayo shaaha walaalkeed ma siin karto, wuu ka daataayo, way la kuftaa. Waa beliefs which is nonsense, waxaan ku lahayn sharci, diiniyan, caafimaad, physically ah, midnaba aan ku lahayn weeyaan. Marka waa waxyaalaha khiyaaliga ah, mythska ama khiyaaliga la is aaminsiiyey ee salkaan ku lahayn meelna. In yar haddaan ku noqdo taariikhiyan, waxaa loo recognize gareeyey February 6 maalinka la dhaho. Waxaa loo aqoonsaday maalin caalamiya bisha February la dhaho ama bisha labaad 6deeda ayaa loo aqoonsaday caalamkana, hadday noqoto wacyigelin dhinaca arrimaha bulshada ah, doodaha. Marka waxaa loogu aqoonsaday sida maalmaha kale caalamka loo aqoonsaday, waxay ku tusaysaa dhibaatada uu bulshada ku hayo in maalin gooniya loo asteeyana, taasi ayaa ku tusasa. Marka waxaan soo dhaafnay 4 cisho meelahaasi, maanta bishu waa 10, laakiin maalinkaasa caalamiyana loo aqoonsaday, caalamkana si weyn looga xusaa sidii loo cidhibtari lahaa, bulshadana lagu baraarujiya.
Isla su-aashan baan Khadraa in iyada laftirkeedu bal waxay ka fahantay ama waxa iyada laftirkeedu ka qabto, waa maxay gudniinka fircooniga yahay, ma yahay wax bannaan ee dhaqan ahaan iyo caafimaad ahaan iyo diin ahaanba? Bal su-aasha baan Khadra laftirkeedu waxay ka qabto, adiga laftirkaagu wax yar noo faahfaahin.
Caadadan xun ee gudniinka fircooniga horta la adeegsanaya, su-aasha saad u dhigtay haddaan uga jawaabo, diiniyan ma banaana, dhaqan ahaanna inagu Soomaali ahaan baynu matalaynaa iminka markaynu halkan fadhino. Awal way ku dhaqmi jireen, laakiin laftirkeeda ma banaana. Caafimaad ahaanna sidoo kale aad baa looga taxadiraa. Su-aashaadan kale ahayd waa maxay gudniinka fircoonigu, haddaan u gudagalanaa, gudniinka fircoonigu waa caado xun oo lagula dhaqmo hablaha Soomaaliyeed. Weliba waxaan filayaa hadda uu sii dabargo-ayayo, sidii awal loola dhaqmi jiray hablaha maaha. Caadadani waa caado soo jireena, in badanna bahda caafimaadka, bahda saxaafadda iyo guud ahaan bahaha ka shaqeeya, maxaa la dhahaa, caadooyinka inay wacyigeliyaan caadooyinka xunxun, aad bay uga wacyigeliyaan guud ahaan hooyooyinka Soomaaliyeed. Caadadani waa caado soo jireenoo muddooyinkii ugu dambeeyeyna Soomaalida, gaar ahaan Soomaalida, ay isu dayeysaba inay soo cidhibtirto, laakiin weli lama cidhibtirin. Waxaan u malaynayaa magaalooyinka imika way ku yaryihiin, laakiin miyigii iyo goobaha aadka u fogfog ma gaadhin wacyigelintani. Laakiin gudniinka fircooniga si guud markaynu u eegno waa caado aada u xun, waa caado soo jireena saynu u wada garanayno, laakiin diiniyan, dhaqaniyan iyo caafimaad ahaanba caadadani waa caado aada u xun. Ma hayno xadiis ama qur-aan ama si kaloo diintu u sheegaysa inay caadadani tahay caado in uun xataa lagu muransan yahay.
Caadadani aad bay u xun tahay caafimaad ahaanna. Walaalkii Xasan baa ayaa gudagalay, laakiin waxaan ku darayaa, marka bahda caafimaadku ay falanqeynayaan caadadan, waxay sheegaan inay gabdhuhu kalsooni la'aan ku dhacdo, sidoo kale inayna maxaa la dhahdaa, aad cabsi baa jirta, xanaaq badan bay sidoo kale leeyihiin. Waxyaabahaasoo dhan waxaa keenaya waxa weeyaan caadadii xumeyda loo geystay gabadhan. Waxaana rajaynayaa guud ahaan Soomaalidu, gaar ahaana deegaankeena Soomaalida, in laga cidhib tiro caadadan aad ka
Bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Aad bay mahadsan yihiin runtii. Xasan iyo Khadraba si qurux badan bay u sharxeen. Marka la yidhaahdo gudniinka fircoonigiihi ma wax bannaan baa diiniyan, caafimaad ahaan ma wax wanaagsan baa, maxayday dhaqan ahaan siduu noqonayaa? Su-aashaasi waxaan filayaa inay xoogaa u yar baahnayd experts. Tusaale ahaan, diintu maxay ka qabtaa inuu sheekhu ka jawaabo? Haddaan idhahdo waa wax xun ama diintu may banaynin, cilmi kumaan hadal, lakin waan idhahdo waa qalad, waa wax xun, diintuna ma ogola, waxaana u daliila aayaddan Qur-aanka, xadiiskana marka waan cilmiyeeyey. Xagga caafimaad ahaan haddii la eegana waxa ku fiicnaa, raalli ahow, xagga caafimaad ahaan marka la eegana waxa aad jawaabtaas sideed halkeeda dhigi lahaa iyadana dhaktar anigu. Laakiin haddaba waxaan ka jawaabaynaa waxa weeyaan conceptigan ka haysana ama fahamkanaga guud iyo cilmi dhigoodkayga weeyaan. Waxaan ku haysanaa inaanay macnaha culimadu sida naga soo gaadhay nooca imaka la sameeyo oo laga soo guuriyey dalka Masar ama Egypt ee imika la sameeyo oo runtii dhibaatooyin badan leh, inaanu diiniyan sax ahayn, oo nooc kale oo laakiin sunne maaragta ka yara duwan ayaa jira. Kaas baa markaa ay la recommend gareeya. Xagga caafimaad ahaan taas practical baan u aragnay. Cilmigu waa laba: mid theory baa la yidhahdaayo jaamacadaha loo tagaa, waa la dhigtaa. Cilmiga labaadna waqtigaa ku baro, waa khibrad weeyaan. Marka innagaaba aragnay dee hablihii oo la dhibaataysan, dumarkii ilaa maaragtay gabadhu markay dhasho mushkiladaasi way daba socotaa. Marka xaggaasna inay caafimaadaan u fiicnayn ayaynu ka baranaynaa ama ka ogaanaynaa. Dhaqan ahaana imika alxamdulillah waxaa la moodaa hadda inaynu kasoo yaraa kabanayno, oo weliba xagga magaalooyinka iyo caasimadaha waa laga soo fiicnaanaya. Fikirkayga marka waxaan qabaa inaanu wax fiican si guud marka loo soo koobo inaanu waxaas wax fiican ahayn dhaqankaas.
Bismillaah. Marka ugu horeysa Ilaahay baa mahadda iskale. Koley dhalinyartii igu horreysay fikirka gudniinka fircooniga laga qabo diiniyan, cilmiyan caadiya, ka maxaa dhahdaa caafimaad ahaan intaba fikirka waan la qabaa. Gudniinka fircoonigu waa dhibaato ama tacadi loo geysto haweenka Soomaaliyeed. Weliba nalama qabaan dadadka kale ee ajaaniibtii nalama qabaan, laakiin waa waxaan odhan karaa waa dhibaato tacadiya oo lagu hayo haweenka Soomaaliyeed. Cudurdaarna male, sababtoo ah hooyooyinkeen iyo aabooyinkeen baa inoo geynaya oo dhibaatooyinkaas samaynaya. Gabadhu waa aas-aaska maxaa dhahdaa qoys kasta, waa quruxda iyo bilicda qoys kasta, waana wax kasta oo wanaagsan oo bilic oo qurux ah dumar bay ka bilaabantaa. Isla dumarkii intaas oo dhan samaynayay baa tacadi loo geysanaya, waana tacadiyan diiniyan iyo dhaqaniyan iyo caafimaadiyan intaba aana fiicnayn. Haddaan su-aasha kulley aan kusoo noqdana, diiniyan ma fiicna, inkastoo siduu walaalkay sheegay uu sheekh ka jawaabi lahaa isla arrinka isaga, dhakhtarna uu sidoo kale ka jawaabi lahaa, laakiin fikirka guud ee aan ka haysanaa waxa weeyaan gudniinka fircoonigu male cudurdaar, waana dhibaato lagu hayo haweenka Soomaaliyeed. Inkastoo la odhan karo hadda waxaa badatay aqoonta iyo cilmiga, weliba sida Soomaalida oo kale oo hadda kusoo badanaysa, cilmigu uu soo badanayo, aqoon-yahanintii baa soo badanaysa, wax fahmaya. Isla dumarkii dacadiga loo geysanayay baa dhakhtar noqonaya oo neersi noqonaya, kuwaas oo ka hor iman kara baa la odhan karaa in tacadiga loo geysto haweenka. Ma fiicna caadiyan ayaan anigu leeyahay.
Aad iyo aad baad umahadsantihiin, Hodan Dejiye. Bal intaadan soo wareejinin mikrofoonka, su-aashayda xigteen doonaya inaan idin weydiiyo waxay ku saabsan tahay saxaafaddu door intee leeg bay ku leedahay wacyigelinta ama ka hortagga ee gudniinka fircooniga ah?
Marka adigu maadaama dhinacii saxaafad ahaan marka la yidhaahdo adigu aad tahay, walow ay kusoo wada raacayaanoo dadkii barihii bulshadii iyo saxaafadii ay wada saxaafad isleeyihiin, haddana si khaasa adigu aad sida wariyaashii nagala sii joogto, bal adigaan ku jeclaan lahaa inaan kugu horreysiiyo, Hodanay, su-aasha: saxaafaddu door intee le'eg bay ku leedahay ka hortaga gudniinka fircooniga?
Waa tahay ayaan, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaad igu hadashiisay afkii suxufiyiinta, wallow aan ka yarahay oo fiicnaan lahay suxufiyiin waaweyn oo deegaanka Soomaalida ama geyiga Soomaalida oo dhan kasoo jeeda inay arrimaha ka hadlaan oo ay afayeen u noqdaan maanta suxufiyiinta. Aad iyo aad kaalin muhiim labay ka ciyaari karaan suxufiyiinta geyiga Soomaalida oo dhan ama caalamka ku kala nooli gudniinka fircooniga iyo kahortegiisa. TV-gu ama suxufiyiintu waxa weeyaan tilmaamayaal, waxay wax u tilmaamaan indhoolaha oo ay wax u tilmaami karaan, sidoo kale dhagoole ay wax u tilmaami karaan, cid kasta oo aan wax fahmin bay wax fahansiin karaan, iyaga oo adeegsanaya codkooda iyo hal abuurkooda. Waxay kaga qayb qaadan karaan afkooda, iyagoo aan gebiyeynin bay suxufiyiintu awood u leeyihiin inay wax fahansiiyaan. Barnaamij kasta iyo war kastoo ay soo jeedinayaan inay dhextaal uga dhigaan bay keeni karaan. Waxay keeni karaan inay ka hor tagaan ama ay kaba daba tagaanba dhibaatooyinkii uu keensaday. Waxay gaadhsiin karaan meelo aan la gaadhsiin karin oo ay dadka caadiga ayna gaadhsiin karin. Sidoo kale iyagoo aan isticmaalaynin wax kaamerada, iyagoo aan shaqadoodii suxufinimada ku hoos jirin bay ka qayb qaadan karaan, oo waxay uga qayb qaadan karaan iyagu waxa ay caan ka yihiin geyiga Soomaalida oo dhan. Cid walba oo la kulanta, cid walba oo taqaana bay ka wacyigelin karaan, waxayna samayn karaan wacyigelinta ugu fiican. Suxufiyiintu mar walba waxay u taagan yihiin inay ka qayb qaataan wacyigelinta bulshadooda. Waxaananu diyaar u nahay, anigoo afka suxufiyiinta ku hadlaya, in aanu ka hortagno wax kasta oo tacadi ah oo haweenka lagula kacayo.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Hodan Dejiya. Qaab noocee abaad is leedahay bal saxafiyiintu way uga wacyigelin karaan bulshada?
Waa tahay ayaanay, waan kuu sheegay, mujida iyo wararka ay samaynayaan bay dhextaal inta badan uga dhigi karaan, iyagoon weliba sugaan aan adeegsanaynin oo afkooda iyo hibadooda uu Ilaahay siiyey u isticmaalaya. Sidoo kale waxa ay u isticmaali karaan mar walba in ay maxaa la dhahdaa barnaamijyadooda, sidaan hore u sheegay, mar walba inay aaraar ama maxaa la dhahdaa gundhiga ay uga dhigaan barnaamijyadooda iyo wararkooda. Sidoo kale dadkan ka qayb qaata iyaguna ruwaayadaha inta badan.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Hodaney. Bal dhalinyarada kalena iyaga laftirkoodu fikirkaas bal waxa ka dhahaan.
Aad baad u mahadsan tahay Ayan, si fiican baad barnaamijka inoogu wadaa. Waxaan jeclahay, door intee leeg bay saxaafaddu ka qaadan kartaa ama kaalin intee leeg bay ka qaadan kartaa wacyigelinta gudniinka fircoon? Aaminsanahay kaalinta ugu weyn, kaalin ka weyn midda, maxaan ku idhahdaa, dhakhtarka, kaalin ka weyn midda bulshada caadiga ah, alalehe midda culimadun baan aaminsan inay codkaasi uu ka yar dheeriyay kuwa saxafiyiinta, waayo iyaga waa belief weeyaan waxay gudbinayaan. Laakiin saxafiyiintu qaabkee uga qayb qaadan karaan? Su-aashaada ah haddaan ka jawaabo, very important. Waxay saxafiyiintu ka qayb qaadan karaan, waxay noo soo gudbin karaan saxafiyiintu oy la wadaagi karaan bulshada sheekooyinkii dhibanayaasha, dhacdooyin, tusaale ahaan macnaha maaragtay dhibaatooyinkii dadkii cankaas la sameeyey, sheekooyinkoodii oo nuxur leh oo qaabaysan oo filimaysan ayay inala wadaagi karaan, number one. Number two, waxay samayn karaan waxa la yidhahdo comparison analysis, isbarbardhig. Ya qofkii, maxaan ku idhahdaa, lagu sameeyey FGM-ka iyo qofkii aan lagu samaynin isbarbardhigooda, halkaas macnaha barnaamij qurux badan baa ka soo baxaya isagana. Iyadoo dee ogolaansho laga haysto cidda laga samaynayo. Waa inay jiraan. Maanta aad baa barnaamijkan wacyigelintiisa diyaar loogu yahay, oo dee xilliyada qaarkood marka 20 sano ka hor ceeb bay ahayd in laga hadla arrimahaas, laakiin hadda waxaan oran karaaba dee si weyn baa wax looga qabtayba runtii. Marka isbarbardhigaasna runtii waxaa laga soo bixi karaa wacyigelin weyn oo waxaa la fahmayaa qofkii, maxaan ku rahday, FGM-ka lagu sameeyey dhibaatooyinkuu la kulmay, waxyaabihii ka qabsaday, challengeska lahayd, qofkii aan lagu samaynin siduu nolosha ugu raaxaysanayo. Marka inta kale waxaan u daynaya saaxiibaday.
Asxaabta ayaa kolley dhammaystay. Waxaan ku darayaa uun oo marka la leeyahay suxufiyiintu qaabka uga qayb qaadan karaan ama doorkay ku leeyihiin, waa inaan marnaba la iloobin aaladaan isticmaalayno iyo dadka aan wacyigelinayno. Gudniinka fircooniga hadda waxaan ognahay in magaalooyinka iyo caasimadaha waaweyn aada looga baraarugay, badina uu ku hadhay waxa weeyaan deegaamada miyiga ah iyo tuulooyinka. Marka qaabkeen inagii bahdii suxuufiyiinta ama bahdii meediyaha ah ama bahdii arrimaha bulshada ka hadlasay, inagoo aaladdaa isticmaalayna, qaabkeen doorkeena uga qayb qaadan karnaa aan miyiga ku gaadhsiin karnaa? Taasi ayaa ah inaan aada looga fikiro, qaabkana qaabkii macquulka ahaa ee dadka la gaadhsiin lahaana looga hadlo. Marka taa Mustafa sheegay ayaan ku dar lahaa in la wacyigelin muuqaalaysan oo baraha bulshada iyo waxa weeyaan idaacadaha iyo waxa weeyaan canjaladaha iyo waxa weeyaan TV-yada laga sii dayn karo oo audio ah, meelaha aan TV-yada tooska looga daawan karayna audio lagu gaadhsiinayo tio dhegaysiya in la waxeeyo. Qaabkaasaa ugu macquulsan, waayo waxaan ognahay bulshada hadda aadka ugu dhaqanta 85% iyo wax ka badan waa miyiga iyo tuulooyinka, uuna gaadhin saxafiyiinta qaarkooda ama aan lahaynba dee qaab aalad toosa loola socon karo. Marka taana inaynu kolba qaabkii iyo qaab pictorial ah, sawiro kala duwan, muuqaalo kala duwan oo waxa weeyaan iyagana issharaxaya oo qofku markuu arko uu fahmi karo, oo dadkan waxna qorin waxna akhrini ay si dhib yar inuu facilkaasi iyo ficilkaa la sameynaya wax qaldan uu yahay. Qaabkaasi haddii la sameeyo, waxaan aaminsanahay in qaybta miyiga iyo tuulooyinka iyo lagu gaadhsiin karo. Doorka muhiimkana aan uga bahda suxufiyiinta iyo bahda social mediaha ama baraha bulshada ku wadaagtaaba qaybka uga qayb qaadan karto.
Ayaana haddaan u gudagalo su-aashan ah kaalin intee leeg bay saxaafaddu ka qaadan kartaa cidhibtirka dhaqankan xun ee gudniinka fircooniga ah. Waxaan odhan karaa waxaan aaminsanahay ama aan taageersanahay fikirkii uu Mustafa soo jeediyey ee ahaa saxaafaddu kaalinta ugu weyn ayay ka qayb qaadan kartaa joojinta caadadan xun. Taa horta Mustafa waan ku taageersanahay. Sidoo kale bahda saxaafadda iyo bahda midiyan anagu ka tirsannahayna laftarkeeda waxaa la samayn karaa barnaamijyo waaweyn. Laba mid saxaafaddu, saa uu sheegay walaalkii Xasan, mid waa mid ah in audio lagu gudbiyo aynu marino idaacadaha dhegeysiga ku baxa, taasoo iyadu gaadhaysa goobaha ayna TV-yadu gaadhin. Sidoo kale saxaafaddu iyada laftirkeeda waxay uga qayb qaadan kartaa ama magaalooyinka ama goobaha ay gaadheen TV-yadu barnaamijyada la gudbinayaa, iyadoo weliba aan jecelahay in lasoo fadhiisiiyo bahdii caafimaadka, culimadii, ha sidoo kale sidaa uu Mustafa sheegay isbarbardhig la sameeyo oo qof lagu sameeyey caadadii xumayd oo weliba ugu yaraan 20 sano kor uga weyn, si loo helo qofkani dhibaatadii uu soo maray uu si fiican uga sheekeeyo, iyo sidoo kale qof aan lagu samayn oo sida imika wadamada galbeedku ay dhahdaan qofkani yani raaxa iyo farxad gaara ayuu ku noolyahay, in la dareensiiyo markaa qofkan 20kii sano ugu dambeeyey dhibaatada inta le ku sugnaa iyo qofkan 20kii sano isagu soo noolaa uu raaxa iyo caafimaad iyo farxad gaara uu ku noolaa. Taasi waa halkaasi. Sidoo kale qaab caynkeeya ayaynu ugu gudbin karnaa? Anigu fikir ahaan haddaan tayda ka hadlo, median isticmaalaa, mediahan isticmaalay intaanaan page iyo gelin media kale. Pagekayga Facebooka waxaa ku xidhan dhowr iyo toban kun oo qof oo codkaygaasi aniga gaadhayo. Dhowr iyo tobanka kun oo qof, haddii at least 5,000 ama 4,000 oo ka mida ay share gareeyaan, wuxuu sii gaadhi doonaa dhowr iyo toban kun oo qof oo qof walba ugu jira. Mediahuna iminka waa meesha keliya ee aada looga dagaalamo. Shayga aad hadda ku gudbiso media, saxaafadda laftarkeedaa soo gelaysa mediayihii. Markaan hasaan ku leeyahay, anigu hadda saxaafaddii kuma dhex jiro, laakiin Hodana saxaafaddii ku jirta, isla sidaa aan anigu sheegaya qaabkaa u isticmaali kartaa qaybteedii. Marka wuxuu gaadhayaa qof magaaladii jooga gaadhsiin kara qof miyigii jooga, waayo hadda waxaad moodaa inaynu ku soo wada guurayno aynu isugu imanayno magaaladii. Marka toddoba qof haddii qoysku ka koobaya, toddobadaa qof afar ka midi magaaladii bay joogaan. Marka guud ahaan waxaa qaabka loo joojin karaa waxa weeyaan in la sameeyo barnaamijyo tayo leh, barnaamijyo ku salaysan xaqiiqda ka jirta gudniinka fircooniga. Sidaynu saxaafaddu waxaynu hubnaa aynu xaqiiqsannahay inayna barnaamijyada toos loogu gudagelin.
Sirtu halka ay ka qurunsan tahay lama gaadho, keliya wacyigelina la sameeyaa. Laakiin haddii sirta halka ka qurunsan tahay la gaadho oo sidaa barbardhig loo sameeyo, waxaan aaminsanahay caadadan xun in lagu cidhibtiri lahaa, gaar ahaan bahda saxaafaddu ay aad u cidhibtiri lahayd. Aad baad umahadsan tahay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Bal intaa haddaynu su-aashaa kaga soo noqono, waxaynu dhexda jirnaa barnaamijkeenii ee falanqaynta dhibaatooyinka uu leeyahay gudniinka fircooniga iyo siyaabihii looga hortegi lahaa. Barnaamijkeena waxaa fududaysay isla markaasina soo agaasintay hay-adda Global Media Campaign ama Ifraax Foundation. Sidoo kale waxaa qayb dhexaada ka qaadatay oo noo suurtagelisay barnaamijka quruxda badan inuu qabsoomo hoteelka aan idhaahde Blue Moon, oo laftirkiisu goobta quruxda badan ee ku qabanayno iyo qaabka quruxda badan ee ku qabanayno suurtageliya. Aad iyo aad baan dhammaantood uga mahadcelinaynaa sida qiimaha iyo qadarinta mudan ee ay noogala qayb qaateen barnaamijkan. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Bal marka haddaynu intaan kaga soo noqono, waxaan jeclaan lahaa inaan si aan usoo noqono barnaamijkeenii iyo falanqayntiisii. Marka waxaan jeclaan lahaa inaan noo soo qabto dadka isticmaala baraha bulshada, idinku aad kowda ka tihiin, Khadra iyo Xasan iyo weliba Mustafe, dadka baraha bulshada isticmaala sidee uga samayn karaan? Waa su-aashii ay dhowaan walaashay Khadra gelaysay. Sideebay iyaga laftirkooda u samayn karaan wacyigelin?
Baraha bulshadu horta dadka social media isticmaala iminka, horta social mediahu ya xataa telefishinadii isaga ka khatarsanaa. Hadda social mediahu waxaan odhan karaa dhulka urbanka ah ama magaalooyinka ah waxa weeyaan miidiyaha ama warbaahinta ugu xoogga badan, ugu saamaynta badan, ugu gaadhista fiican ee la isticmaalo. Sababtoo ah tusaale ahaan markaan rabo inaan dhegeysto idaacad, waa inaan record soo qaato, dabeetana aan shido. Haddaan rabo inaan TV daawado, waa inaan qolka fadhiga tago, dabeetana aan TV-gii shito, optionkayga aan ku daawado. Ciyaalkuna option kale leeyihiin. Laakiin annagu dadkan wax u sheegno sariirtiisa maxaa kaga daba tagnaa? Eeg, markuu soo kaco wuu nagu waabaraystaa, waxaan soo qorray wuu u akhristaa. Markuu seexanayana wuu nagu sii seexdaa. Markaas shaqadaanu la joognaa everywhere, warkanaga wuu ku gaadhaya. Sidaa daraaddeed horta halkaa waxaan ka dareemaynaa maanta social mediahu ahaan dhulka magaalooyinka ah ee dadku telefoonada haystaan inuu yahay midka ugu xooga badan. Markay sidaa tahay, sideen uga qayb qaadan karaa marka gudniinka fircooniga ah weeyaan su-aashu. Gudniinka fircooniga ah sidaas si la mid ah saxaafadda de way isku dhaweyn, waa saxaafaddiiyune. Annagu kow horta waxaan kaga duwanahay saxaafadda, qoraallo koo kooban ayaan qornaa, laba sadaroo yaryar oo laakiin gudbinaya fariin nuxur leh oo message hoggan ah, iyo waxaan isticmaalaa sawiraan, mararka qaarkoodna muuqaalo. Waxaa la yidhahdaa "One picture is more stronger than 1000 words." 1000 kelmadood inaad qorto iyo inaad hal sawir dadka wax ugu sheegto, mararka qaarkood sawirkaa 1000 kelmadood buu ka xoog badan yahaa la yidhahdaa. Marka siyaabo kale siyaabahaas waa loogu bandhigi karaa. Clips yararoo kookooban oo hal daqiiqa aan ka badna. Annaga warkanagu si dadku maaragtay waqti badan ma haystaan. Dadka annagu wax u qoro waa dad shaqeeya, VIP ya, telefoonna waaweyn oo smart ya haysta. Marka 1 daqiiqo, 2 daqiiqo, waxyaaba yaroo clip yaroo caynkaasa, wacyigelin yaroo ku saabsan. Marka idinkaa noo soo diyaarinaya dee saxafiyiinta tusaale ahaan ayaa noo soo diyaarinaya clipka yar, deetana annaguna inaanu dadki waan qaybinaynaa, barihii bulshadaan ku qaybinaynaa, waan analyze garaynaynaa. Aniga Xasan iyo imika waan falanqaynaa dhacdooyinka siyaasaddan, falanqaynaa dhacdooyinka arrimaha bulshadaan falanqaynaa, waan ku jeedinaa bulshada meelahan u baahnay in lagu jeediyo. Qorayada inta badan waan isku wada xidhannahay. Marka issue haddaan rabno inaan maaragtay laga hadlo, tusaale ahaan gowraca laga hadlayaa qaldan, waan iswada gaadhsiinaynaa. Waxaa laga hadlayaa tusaale ahaan xildhibaanada lagu dabaqay, waxbaa lagu hadlayaa, adigu arrimo kala duwan. Markaas alxamdulilah hadda waan u mahad celinayaa dadka wax ka qora deegaanka Soomaalida. Waa dad is og oo iska warhayo, is yaqaana. Waana rajaynaya dhawaan inaan isu nimaadno oo aanu jihayn ka qaadano arrimaha maaragtay aan rabno inaanu xoogga saarno, si aanu codkaygu usii xoog bato runtii oo saameyn usii yeesho. Marka inahaas anigu saaxiibada inta kale aan u daayay. Qof markuu wax sheego waxaa la yidhi inta kale in waxyaabo kala duwan aan sheegno oo qof anna inaan sheego, dejiyana baraan u daayo, Khadra baan u daayo, isu hambayno.
Waa tahay ayaanay, aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Dooduna si qurux badan bay u socotaa, walowna Mustafa waxbaba reebin dhanka iyo social mediaha. Anagu suxufiyiin baa nahay, TV baan wax ka gudbinaa, laakiin iyagu social media wax ka gudbiyaan. Walow imika la odhan karo social media waxa uu ka tabin badan yahay oo uu ka qacan sarreeyaaba aynu nidhaahnaya TV-ga inta badan. Ilmo kasta oo hadda isle waan weynaaday ama waxbaan gartay, wuxuu ku hanweeyay marka ugu horreysa inuu social media bal furto oo uu arrimaha badda galo.
Aad iyo aad.
Ama siyaasad ha u gudbo ama arrimo kale ha u gudbe, laakiin TV-ga hadda waa laga qacan sarreeya dhanka iyo social media. Ragguna waa waxay Mustafa iyo Xasan ba ay dhanka ugu badan yihiin, maxaa dhahdaa, Khadrabiya. Anigu inkastoo social mediaas waan isticmaalaa, laakiin aanan waxba ku badnayn, saasaan rajaynayaa. Aanan ku badnayn, aanan waxna ku qorin, inta badan waan isticmaalaa, laakiin dhanka iyo TV-gaan u badanaay qayb qaadan karaa. Weliba kaalin weyn bay ku leeyihiin ciyaalka yaryar ee hadda soo koraya iyo maxaa dhahday meelaha qaar oo ay codkoodu gaari karo. Social media adduunka dhan baa lagaga xidhan yahay, ayay wax u qori karaan oo ay wax u tabin karaan. Siduu sheegay Mustafe, laba eray bay qori karaan, wuxuuna gaari karaa uu saameyn ku yeelan karaa intaasoo san oo ruux oo adduunka daafeeda caalamka ku kala nool oo aan la odhan karinba TV-ga uu gaaraya. Markaa social media weyn oo qaadanaya. Anigu intaan fikir aan kasoo jeedinaya, maadaama dhanka suxufiyiinta aan ka socdo oo aanan social media aanan qacan kusii lahayn.
Kolley Mustafe iyo Hodan waxba ma hambayn, laakiin waxa weeyaan saa ay sheegeen door weyn ayaan ku leenahay. Arrinta ugu muhiimsanna waxa weeyaan in qof kasta uu si dhib yar ku arkayo waxaa gaaban iyo farintaa gaaban ee lasoo qorayo, wakhti walbana uu daalacan karo, uu soo xasuusanayo, arkayo. Inta badanna waxaan isticmaalnaa sawiro ayaan isticmaalnaa. Sawirkuna waa aragtida qofku uu marka koowaad isha ku dhufto ayuu jeclaanayaa waxa inuu akhriyo. Soo jiidashada koowaad sawirkaa keenaya, markaasaa loo gudagalaa. Taasina waa ta keentay in aada looga bogto. Kolley dee kolba waa sidii loo dhigo social media. Haddaad dhanka wanaagga u isticmaashood wax wanaagsan waxayso, intaasoo bulsho ayay gaadhayaa fariintaadu, dad baa sii qaadanaya, sii wadaagaya. Waxaan xasuustaa artikalo gaagaaban oon qoro, dad badan ay bartaan oo aroorta dambe anoo iska socda dad badan ay salaamaan, ii soo diraan. Waa saas oo kale. Marka qaybo badan baa looga qayb qaadan karaa, waana mididaasi labada afba leh ee dhanka wanaagga haddaa u isticmaashana aad wax ku soo jeedin karto, wax ku iftiimin karto. Dhanka xumaanta haddaa u isticmaashana dee inuuna dad gaarin baa laga yaabaa, laakiin ta ugu yar waa inaad sumcaddaada iyo sharaftaada aad ku weydo ayaa ta ugu yar ee dhibaatada. Haddii kale uu dad kale sii gaarana kaba sii xunba. Marka waxaan rajaynayaa inaan aad uga qayb qaadan doono, welibana aan u midoobi doono, ama ay ku fiican tahay inaan u midowno hal eray ama hal qodob ama hal mawduucun maanta, annaga oo 15 ama 20 qof oo dadka aadka ugu firfircoon ee baraha bulshada aadka u isticmaalaa, hal mawduuc hadday focuska saaraan wuxuu noqonayaa xaalad taagan oo saamayn ku yeelata bulshada deegaanka dhan, oo siyaasiyiin, wariyayaal, cid walba xaalad taagan oo laga hadlo oo la dhaho hawshaasi waa in laga midho dhaliyo, waa in laga gaadho. Marka waxaan rajaynayaa in qaybtaasi unity gooniya inta la sameeyo aad loo baraarujiyo, waayo waxa weeyaan gacmahooda jir bay wax ku gooyaan. Tiyo muhiim tahay haddana haddaan ani keliya ama Mustafa keliya uu ka hadlo, waxaa ka sii wanaagsan aniga iyo Khadre iyo Mustafa haddaanu hal mar ka wada hadalno. Waxay noqonaysaa wax xoog badan, fariin xoog badan gaadhana, si deg degana looga jawaabo. Marka waxaan rajaynayaa inaanu u noqon doono ambasadaro arrimaha bulshada u soo qaata gudniinka fircooniga, baraha bulshadana aad dadka ugu wacigeliya, u iftiimiya, cawaaqib xumadiisana keena. Intaa waxaan ku darayaa in la qabtaa fiicnayd dood cilmiyeedyo. Dhakhtarku xaggaa fadhiyo, sheekhu xaggaa fadhiyo, annagoon xaggaa fadhino, kuwa gudbinayana ay fadhiyaan. Shaygana waxaa laga sal gaadhaa root cause-ka ama sababta keentay in la ogaado. Anigoo Xasana waxaan aaminsanahay root cause-ku inuu ragga yahay, FGM-ku inuu istaagi waayo ama in lagu dhaqmo raggu inay sabab u yihiin baan aaminsanahay.
Marka waa inaan anigaa aaminsanaa, waa inaan raggii ka dhaadhiciyo oon idhaahdo idinka ayaa sabab u ah because of kow, laba, saddex, afar, shan, saasay sabab ugu yihiin inaan idhaahdo ayaa loo baahan yahay. Dhaqan waxaa jira soo jireena oo Soomaalidu gabadha aan la soo gudin aan gayaankeeda ayna helayn, oon geel laga bixinayn, oo waxa weeyaan la guursanayn, oo haddii la guursadana la soo celinayo. Dadkii ay dhacdooyinkaas ku dhaceen ayaa taagan kaaga sheekayn oon la kulmay anigu samafdema, waan la kulmay dadkii celiyey guursan waayey gabadha aan gudnin fircoon lagu sameeyey, maamadii samaynaysay ay qaarkood gacanteeda ku dhinteen ayaan la kulmay. Dad marka haddaad u guda gasho oo dadka la doodo oo dadka noocaasa lasoo fadhiisiiyo, way dhib yar tahay in la joojiyo, laga waantoobo. Laakiin inta korkaa la wareegayo wuxuu iska noqon uun wax iska fudud. Laakiin haddii la dhiigareeyo oo xaqiiqda loo dhaadhaco oo gudaha loo dhaadhaco oo dadka noocaasa ee sababta u lahaa, qaar baa ka odhan livelihood baa igu kalifay oo nolol maalmeed baan ka dhiganayay. Option kalaa jira oo nolol maalmeedka loogu abuuri karo oo lakaga maarmi karto markaa diiniyan, sharciyan laga wacyigeliyo. Institutional waa in laga soo saaro maamada samaysay ee miyiga joogta ee laga wacyigeliyey ee weli sii wada, sharci qabanaya waa in laga soo saaro oo lagu dhaqmo. Marka inahaas ayaan ka odhan lahaa. Khadran u hambayn qaybta hadhay.
Soomaalidu waxay tidhaahdaa anaa hadhay looma hadle, maxaa hadha loo hadlaa. Saddex qof oo iga horreeyey baa saddexduba falanqeeyeen. Weliba laba qof oo ka midii ay miidiyaha ay awood ku leeyihiin, Mustafa iyo Xasan. Waxaan odhan karaa anigu markii horena waan iclaamiyey baraha bulshadu, afka qalaadna loo yaqaano social mediahu, waa awoodda ugu weyn ee hadda haysataa ee guud ahaan caalamka. Sida uu Mustafa sheegay, anigu Khadra ahaan, anigoo social mediaha sidaa ugu jira, haddana waxaan sugaa intaanan TV-ga hor fadhiisanin ragga saxaafadda ka caanka ee la yaqaano bal waxay soo gudbinayaan inaan marka hore ogaado. So waxay tiraa markaa Soomaalidu war la qabaa xiisa male. Waxaad moodaa in iminka TV-yadii iyo saxaafaddii looga guurayo barahi bulshada, waayo mobeelkayga gacanta aan sito ayaan ka ogaanayaa adduun weynaha wixii maanta ka dhacay. Awoodda uu markaa miidiyuhu leeyahay taasaa ugu horeysa. Tusaale ahaan, sidan uu hadda walaalkii Xasan sheegay, haddii aynu isticmaalno hashtag ama halkudhigyo loogu talagalay in lagu joojiyo caadadan xun, waxay noqonaysaa awood ayna hore loo isticmaalin. Waayo inta u badan TV-yadaynu kaga doodnaa, tababaraynu qaadanaa, laakiin ma hayno weli awood adag oo miidiyahaasi uu leeyahay oo loo isticmaalay caadadan xun. Tusaale ahaan iminka magaalooyinka oo kale way ka dabar go'anayaan, waa qof ya dhif baa la helayaa samaynaya caadadaa xun. Laakiin miyigiisaan hore u sheegay, miyiga qayb ka midii waxay joogtaa magaaladii, qayb magaalada ka midiina dee dadkoodii miyigay ku nool yihiin. So gabadha ama wiilka ku nool magaalada ee isticmaalaya barahan bulshada markuu arko sawirkaa ka dambeeya caadadan xun, wuxuu telefoon u dirayaa ama uu isku dayayaa inuu gaadhsiiyo magaaladii uu ka yimid. Magaalada kasokowna xaafaddii uu ka yimid buu ka bilaabaya. Waayo waxaa la yidhahdaa wacyigelintu haddaanad naftaada ka bilaabin, kadib aanad guriga ku xigsiin, sida aanad ugu sii gudbin deegaanadii iyo guud ahaan caalamkii, wacyigelintaasi ma noqonayso wacyigelin saameyn yeelata. Intayada halkan fadhina iyo adiguba haddaynu isla nafsiyan u bilowno, waxaa jira dad familiga ka tirsan oo miyugii ku sugan welina aaminsan in caadadaasi jirto. Alxamdulilah, hadda hooyooyinku waxay noqonayaan hooyooyin aqoonta caafimaadka aada ugu dheeraynaya. Anigoo Khadriy oo bahdii caafimaadka dhankaga jira, anigoo miidiyaha ku jira, ma aaminsani mana filayo ilmo aan dhalay in lagu sameeyo caadada xun, waayo waxaan garanayaa qiimaha iyo quruxda ay leedahay marka laga taga caadadan xumi. So hooyooyinkeenii hore wixii dhacay way dhaceen, waayo Soomaaliya waxay tirahdaa caanadaati dabadood la qabay. Wixii dhacay cid maanta joojin karta ma jirto oo waa run. Waxaa jirta research la sameeyey 2015-kii Qaramada Midoobay sameeyey. Waxay ku sheegayaan 140 milyan oo dunida dumarka dunida ku nool ka midii in lagu sameeyey caadadan. 140-ka milyan ee dumarka inagama go'aan sida xaqiiqatanka. Laakiin waxaynu samayn karnaa 140-kaas milyan oo hadda hana qaada ah inaynu ka joojino caadadan xun.
Wixii dhacay way dhaceen, laakiin waxa soo socda inaynu garanno. Baraha bulshaduna, ayaanay su-aashaada aad weydiisay, baraha bulshaduna hadda waxaan aaminsanahay inay tahay awoodda ugu weyn aynu u isticmaali karno inaynu ku joojino caadadan xun. Waa ka baxay.
Waa hagaag daawadayaal, waxaan kusii socnaa qaybihii dambe ee barnaamijkeena. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ba idin ogeysiinaynaa oon jeclahay inaan u mahadceliyo hotelka Blue Moon oo qayb ka noqday barnaamijkeena quruxda badan, inoona suuro geliyey goobtan quruxda badan aan ku qabsanay barnaamijkeena. Aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Waxaa kaloon mahadcelinayaa hay-adda Global Media Campaign iyo Ifraax Foundation. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin sida quruxda badan eed barnaamijka noogala qayb qaadateen ama aad noogu soo agaasinteen. Waayahay, su-aasha ugu dambeysa ee barnaamijkeena ee aan jeclaan lahaa inaan ku samayno ama aynu falanqeyn ku samayno, inu ka wada hadallo, ayaan jeclahay inaan markan u gudbo. Su-aashani waxay tahay, kulligiinba waxaad tihiin dad baraha bulshada aad iyo aad ugu xeel dheer ama wariyaal ah, waa isugu dhex jirtaan. Marka waxaad tihiin baa la odhan karaa indhaha bulshada. Maadaama idinku tihiin indhihii bulshada, waxyaabo badan oo laga yaabo in bulshadu ay xal u leedahay xal baad u keeni kartaan. Kolo ahaato inaad gudbisaan oo codkiina aad ku dhawaaqdeen wax laga qabto, sida hadda aynu ugu tali jirno barnaamijkan aynu uga hadlayno oo kaleete. Markan waxaan jeclaan lahaa inaan ka hadlano, bal waxaa jira dad ku nool goobo miyahoo fogfog, sidoo kale aan haysanin isgaadhsiin, hadday noqoto telefishin aan daawanin, telefishin iska daawarkii iyo idaacad, taleefana haba sheegin. Dad aan waxyaabahaas oo dhan haysanin baa jira oo aan awoodin, sidoo kale ayna gaadhaynin wacyigelinadeennan oo kale hadda aynu samaynayno. Dadkaasi qaabkeed isleedihiin idinku, maadaama oo tihiin indhihii bulshada tihiin, qaabkeed isleedihiin dadka waa loo gaadhsiin karaa? Waana dadka ay u badan tahay imika caqabadahan aynu ka hadlayna ay haysato, waa dadka aan jooga goobaha aan wax isgaadhsiina lahayn, ayna social media gaadhin, TV una gaadhin, idaacad ayna gaadhin. Goobahaas oo kale dadka jooga sideed isleedihiin waa loo gaadhsiin karaa?
Waa tahay ayaan aad iyo aad baad mahadsantahay, waana ku faraxsanahay weli waqtiga aan kula qaadanayno iyo mawduucan aan falanqeynanaaba waa mid xiiso badan. Walow ay iga badan yihiin maanta dadka social media isticmaalaa, oo ay Khadriina ka dhawaajisay oo ay tiri dhanka iyo waxaanu kaga badannahay social media, macal social media inaan kaaga daba nimaadno haddaan saxaafadda nahay baanu kuu ballan qaadaynaa. Ka hadhimayna dadka haddaanu saxaafadda nahay iyo bahda, waanu imaan doonaa baan leenahay xaggaana. Sida aynu ku gaarsiin karno goobaha ayna weli isgaarsiintu ayna gaadhin. Kolley meel walbo caalamka ka mid ah, hadda meelaha miyiga ah meelo ayna jirin baa jira khadadku, laakiin waxaa gaadha idaacado iyo FM-ooyin baa gaadha. Waxaanu rajaynaynaa haddaanu bahda saxaafadda nahay inaanu u marino dhanka iyo raadiyoha oo ay wada dhegaystaan. Sidoo kale inaa mararka qaar laga qayb qaato oo juhdi iyo waqti fara badan, kulley wixii aad waqti geliso midhihiisa macaan baad gurataa marka dambe, inaanu waqti gelino sidaanu lugahayaga iyo gaadiid intaanu isticmaalna aanu ugu tegi lahayn oo aanu wacyigelin uga soo samayn lahayn. Tacadiga haweenku baan leeyahay cudurdaar male. Haweenku waa aas-aaska iyo udubutaagidda noloshan lagu noolyahay. Caqabadaha haweenka soo wajahayana waxaad diyaar u noqotaan oo aanu qamcaha iska qabsanaa inaanu ka hor nimaadno caadooyinka xunxun ee lagu samaynayo cid walba iyo cod walba oo lagu hadli karo. Weliba waxaan rajaynayaa in dad goobaha ayna social mediaha ama dee FM-yooyinka aan idhaahde ama tviyadu ayna gaadhin, inta dad laga soo kaxeeyo oo la tababaro, weliba dadkan iyagu samaynaya ee caadooyinkan xunxun ee gudniinka fircooniga inta la tababaro in iyaga dib loo celiyo si ay saameyn u yeeshaan. Weliba dumarka in wax la bara in la adkeeyo, sababtoo ah gabadh waxbaratay waa bulsho waxbaratay weeyaan. Gabadhu marka ay dhaktarad noqoto buuxda oo ay medicine soo baxdo oo ay nurse noqoto oo ay journalism barato oo ay meel walba ka soo baxdo, waxaan ogahay oo aan hubaa mar walba oo ay gabdhaha sii tarmaan ee waxbarashadoodu inuu sii dabargo'ayo ee gudniinka fircoonigu. Cudurdaarna male baan leeyahay dhibaatooyinka dumarka loo geysanaya iyo tacadigu.
Aad ba mar kale aan ugu mahad celinayaa Nabad TV iyo daadihiyaasha barnaamijka ayaan iyo maxaan ku rahay tiimka la shaqaynaya. Waxaan rabaa horta bulshadeena Soomaalida ah ayaanay boqolkiiba galabtan Xasan isweydiinaynay, boqolkiiba malaha 85 waa reer guuraa, reer miya deegaanka Soomaalida, haddayna kaba badnaynba. Waa dadkii ugu tirada badnaa, waa dadkeena ugu tirada badnaa, waana meelaha muhiimka ah. Dee haddii maaragtay la rabo inaynu dib wax ka qabanno, cidda isu xil saartay, ama hay'ad ha noqoto ama dowlad ha noqoto ama saxafiyiin ha noqdo, cidda isu xil saaraysaa meesha la rabo in ay xoogga saartay potentialka ahee dihin Yaa ee ku sii hadhay baasho Xasan suu ka dhawaajiyey, waa dhulka reer guraaga ee miyiga weeyaan. Sideen ku gaadhsiin karnaa? Mid waxaan ku raacsanahay walaashay oo waxa weeyaan, horta waxaan samayn karnaa campaigns, waxa la yidhahdo campaign. Dadkaas war olole, yes, afkaaga caana lagu qabay, ololan samayn karnaa. Ololahaas yaa ka qayb qaadanaya? Koox carbisan. Horta dadka qaabka waxaa loogu sheegi karaa xataa idaacadda. Horta waa qaabka ugu soo dhadhow si ay sheegtay walaashin Dejiya, laakiin waxa ka sii xoog badan oo fariin gudbinteedu ka sii wanaagsan tahay waxa la yidhaahdo one to one communication, dadka inta so toosa loogu tago in la shiriyo oo loo sharxo. Markaas ololayaal bulshada lagu shirinayo, lagu kulminayo, dabeetana loogu sharxayo dhibaatooyinkiisa, diintu maxay ka tidhi, caafimaadka halkuu ka joogaa, dabeetana ugu dambeynta lagu soo gudbiye, lagu soo gabagabeeye fariinta joojinta. Kaambeyno noocaasa oo loo adeegsado dhallinyar carbisan oo sida fardaha u yaacda waan kaga qayb qaadan karnaa. Waa mid. Waa midda labaade, tababaro la siiyo xarumaha caafimaadka ee degmooyinka iyo santarada deegaanka Soomaalida. Cid kastoo halkaa xarumaha caafimaad maaragtay, dadka caafimaadka waxbaa laga dhegaystaa. Fariintuu gudbinayo Mustafe iyo fariintu qof caafimaad gudbinaya markay arrin xanuun caafimaad timaado way kala xoog badan yihiin. Marka dadkaas inaan tababarada la gaadhsiiyo waan soo jeedin lahayn. Dhallinyarada laftooda caadiga ah weliba gabdhaha u badan in tababarada la gaadhsiiyo si ay wacyigelinta iyaguna uga qayb qaataan indirectly. Maxay tababarku kordhinayaa? Kow, hortuu qofka aqoontii hayo, horta kow isagu iska ilaalin. Waa midda labaad, dadkana wuu sii sheegi oo Soomaalidu waa oral society, dad afka wax iskugu gudbiya weeyaan si xoog badan. Marka waxaa la yidhaahdaa nin aan saaxiib nahay oo mar aanu ganacsiga ka shaqaynaynay baa wuxuu yidhi, waryaa qofka Addis Ababaan joognaa, qofka wuxuu yidhi Soomaaliga ah 100 buu wax gaadhsiinaya, waad ku xisaabtamaysaa. Marka haddii wax naga qaldamaan qaladkeenaasi 100 buu gaadhaya, iska ilaaliya. Qofka Etoobiyaankiina wuxuu yidhi 10 buu gaadhsiinaya, isagoo ay ka afgaaban yihiin Soomaalida kaaga gudbinta. Marka dadkeena Soomaalida maadaama oral nahay, aqoontii haddaan baro, tababarkaa uu qaato, at least isagu wuu ku dhaqmi, familigiisana wuu ku dhaqi, dadkana wuu usii gudbin. Xarumaha caafimaadkuna dee iyagu wacyigelin bay kusii samayn karaanba. Taasina waa mid. Waxaa kalan soo jeedin lahaa oo waxyaabaha miyiga aynu wax kaga qaban karna ka mid ah islaamaha ay sheegayso Dejiya ee ka shaqaysta cilmigaas, arrimahaas ka shaqaysta, quutal daruurigooda halkaa galay, in loo abuuro shaqo abuur oo dowladda iyo hay'adaho iskaashanaya. Sustainable dowladda ayaa maaragtay u abuuri karto shaqo, laakiin hay'aduhuna way baraarujin karaan oo fursaddii bay soo dhaweyn karaan. Marka kuwa haddii shaqo loo abuuro, cid hawshaa samaysaba la waayana, dee dadku way iska dayn doonaan.
Haddaan usoo gudbo su-aashan ah reer guraaga, maadaama bulshada Soomaalidu ay u badan yihiin, siduu Mustafa ka dhawaaji ay yihiin, wuxuun baan anigu aaminsanahay hadda halka miidiyaha iyo TV-ga waxaa inoo geli kara gaadiidkii. Waa la horumaray. Maaha hadda haddaan u baahday inaan Goday tago dhowr kuma tegayo 3 cisho iyo 4 cisho toona. Marka waxaynu awoodnaa inaynu campaign samayno, aynu halka inaynu goob walba oo deegaanka ka tirsan, waliba tuulooyinka iyo qablayada hoos hoose, inaynu gurigiisa qofka ugu tagno. Jiro xilli aynu odhanayno yacni heblaayo ma tegi karno, meel heblaayada kale ma tegi. Fikirka ah sidoo kale hooyooyinkeena ka ganacsada caadadan xun in loo sameeyo shaqo abuur. Haddaba su-aashu waxay tahay, sidee loogu samayn karaa shaqo abuur hooyooyinkaasi? Waayo waxay aaminsan tahay daruurigii ay maxaa la dhahdaa ubadkeeda iyo reerkeeda ay ku biilin lahaydba inay ka gashay caadadan xun. Marka waxaynu samayn karnaa laftarkeeda, maadaama ku yidhi yani qof sikhraana baad intaad ka soo saartid mukhmaarada aad ka dhigi kartaa milyaneer magaalada ugu milyaneersan. Haddaba sidee iyada laftarkeeda loo aaminsiin karaa? Ma aaminsiin kartid hooyo shaqadii halkan ka gashay waan kaasoo ayo shaqo kalaan kuu abuuraya sugan, si fiican baynu wax uga aaminsiin karnaa in si practically qofkan loo tuso oo qofkan Iminka aad baan weliba ugu mahadnaqaynaa dowladda dalka ka talinaysa. Goob walba, tuulo walba waxaa ka jira health center. Health centerka waxaa ka shaqeeya baha caafimaad. Bahda caafimaadka ayaynu u adeegsan karnaa fariinteedna ugu horreysa in iyagu gudbiyaan. Waayo Mustafa oon u garanaya inay hebel hebel, markaan anigu qof reer guuraaya ahay, Mustafa oon u garanaya inay hebel hebel iyo ayaanoon u garanaya inay meel kale iga timid, waxaan ka aaminsanahay oon ka run sheeg qaadanaya Mustafa oon garanayo. Taas beddelkeeda waxaan ku leeyahay, yani sababtaynu ugu adeegayno bahda caafimaadku waa taasi. Ta labaad ee ah gaadiidka, waxaa jira hay'ada khuseeya gudniinka fircooniga ee loo garan og yahay afka qalaad FGM. Hay'adahaasi inta ugu badan waxay sameeyaan wacyigelin ay ka dhex sameeyaan magaalooyinkeena waaweyn. Hay'adahaasi ma tagaan goobaha sida tooska ugu jiro ee sida deeplyga u baahan in loogu dhaadhaco wacyigelintani. Sidaa kadaalikeed marka waxaynu samayn karnaa bedelkeeda inaynu inagoo bahdii saxaafadda iyo bahdii miidiyaha, bahda caafimaadka loo yeedho, sidoo kale culimadiina la socoto, dowladdii qayb ka tahay, hay'adihii. Weliba hay'adaha ayaan awoodda saaraya, waayo dadkeena reer guuraagii gaadhi hay'adeedii hadduu usoo galo waxay u haystaan inay wax weyn u wadaan. Maadaama bedelkeeda ay taasi tahay oy aad u aaminsan yihiin dadkeenii reer guraagi hay'adaha, waxaan aaminsanahay meesha ugu weyn aynu ka abbaari karnaa inay tahay hay'adaha. Waayo anigoo Khadri iyo gabadh yaroo gaala caddaani hadday halkan soo istaagto, gabadha gaalaha caddaanka waxaa loo haystaa inay wax weyn wado. Hay'adihiina waxay u badan yihiin in dad ajaanibi ka shaqeeyaan. Marka waxaan aaminsanahay, aanan ku soo koobayaa, inaynu si guud hay'adaha ula kaashano, dowladdii qayb ka noqoto, bahdii caafimaadku qayb ka noqoto, miidiyaha laftirkeedii. Dadkeenu inta ugu badanna aad bay wax u dhegaystaan, sida horeba looga dhawaajiyey. Waxaa laga yaabaa ayaan Shukriyo oonan anigu garanaynin in qofka reer guraagu si fiican u garanayo. Ayaanoo la yaqaanaa markay u tagto qofkan wuxuu aaminayaa in waxani wax jira inuu yahay. Marka waxaan kusoo gabagabaynayaa aynu noqono inagu dadkii maxaa la dhahdaayey bilaabi lahaa indhaha dadweynahana noqon lahaa. Aad baad umahadsantahay ayaanay.
Waxaan anu odhan lahaa afar shay ama afar meelood haddii la abbaaro waxaan xal waara ayaa laga heli lahaa miyi iyo magaalaba. Bal inaan formal wax la dhaho, formal education iyo informal education baa jira. Waxbarasho toos iyo waxbarasho dadbama la dhahaa, labadaba in lagu daro oo academically culunta hoose ee dugsiyada hoose lagu baranayo, maadooyinka lagu baranayo dhibaatada FGM ku leeyahay in lagu daro cilmiga arrimaha bulshadoo kale ee xagga hoose lagu soo baranayo. Marka academically iyo qaybta cilmiga wasaaradda waxbarashadu inay qayb libaax ka qaadato, waxbarashada dadbanna magaalooyinka dadka helaya dood cilmiyeedada, tababarada, doodaha fagaarahan, bugaag la qoro, in waxbarashada dadbanna qaabkaa loogu daro. Marka xal waara ayay arrintaas keeni kartaa oo lagu ciribtari karo gudniinka fircooniga. Taas waa qaybta waxbarashada. Qaybta labaad, xafiiska arrimaha islaamku inuu door laxaadle ka qaato. Waxaan ka hadlaynaa miidiyaha keliya maaha, meele una miidiyuhu joogin ayuu xafiiskaasi joogaa. Tuulooyinka hoose ayaan ka helaynaa masaajid iyo golo qur'aana oo ku yaala. Marka masaajidadaasi, golaha qur'aanka kuyo la adeegsanayo, lasii dhex marayo, xafiiska arrimaha golaha islaamku haddii uu qaabkaa qaato, uu doorkaa qaato from top to down, heer deegaan ilaa heer tuula, qabale hoosaadka golaha qur'aanka ee ku yaala ee carruurtu dhiganayso, haddii macalinka qur'aanka dhigayaayo uu muxaadaro yar oo kooban u qabto, iyadna waxbaa laga bedeli karaa, xal waarana waa loo heli karaa. Qaybta saddexaad iyadana waxa weeyaan, anuu aan aaminsanahay in la institutional loo qaato oo qaybta sharciga, cadaaladda iyo xeer ilaalintu, qawaaniinta caalamiga ah iyo kuwa dastuurku qeexayo iyo kuwa sharciga qeexayaan ee family lawgu qeexayo in lagu fuliyo. Haddii 20 sano un wacyigelin la wado, maamada samaynaysa ee livelihoodkeena uuna u sababinna la iska arko oo la iska dhaafo, unu hooyo daa uun la dhaho, wuxuu wax iska sii jiitamaya. Marka xal waara haddii la rabo, cawaaqib xumada leedahay haddii 10 sano la wacyigelinayo, 10-ka sanee ku xiga waa in action la qaato. Sideedaba waxaa jira method la isticmaalo la dhaho SASA, waa start, awareness, support and action baa la dhahaa. Wacyigelin waa inaad wax bilowdo, la wacyigeliyo, in caawimo la sameeyo, ka afraadna in ficil la sameeyo. Marka haddaynu bilow iyo startiga iyo awareness haddii lagu daaho, Natiijada lama gaaro. Support iyo actionkana waa in la gaaro. Marka method noocaas kale inta la isticmaalo, qaybta sharcigana in saa loo isticmaalo. Qaybta afraad waa mediaha iyo dadkeenan oo gaarsiina. Annagu marka maxaan social media oo kale, annagu mar fariinta marna toos baan u gudbinaa oo meeshuu gaadhaa, sidaa uu Mustafa sheegay, ilaa sariirta. Marna fariinsidaan nahay oo waan sii gudbinaa. Hadda tusaale ahaan oo kale, degmooyinka dad laga soo buulood garayn deegaanka iskugu imanayaan, dad aan fariintanadu degmooyinka ku gaadhayn ayaan uga faa'iidaysanaa markay deegaanka joogaan oon fariin u dhiibnaa, koo ay noqdaan si ay ula noqdaan oo u gaadhsiiyeen tuulooyinkii. Issue ayna ogeyn oona xaggaa ku gaadhi karin, annagoo uga faa'iidaysanayna ayaan fariinta usii dhiibnaa. Marka methodada haddii la isticmaalo, waxaan aaminsanahay xal waara oo sustainable in la gaadhi karo, dadaalkana lasii laba jibaaro. Intaas ayaan kusoo gunaanadi lahaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, aad iyo aad baan idin salaamayaa.
Waa hagaag, daawadayaashanada qiimaha iyo qadarinta mudana, guud ahaanba barnaamijkeenan caawa oo aynu ku falanqeynaynay dhibaatada iyo tacadiyada uu leeyahay gudniinka fircooniga ah iyo siyaabaha ay saxaafadda iyo dadka baraha bulshada caanka ka ahi ay uga wacyigelin karaan bulshada. Intaasi ayuu inoogu dhanyahay barnaamijkani oo ay waxaa marti inoogu ahaa oon aad iyo aad aan ugu mahad celinaya marti sharafta aad iyo aadka u qiimaha badan ee igala soo qayb qaadatay barnaamijkeena, ama aan idhaahde sida quruxda badan u falanqeeyay barnaamijka, Xasan, Khadrah, Mustafe iyo weliba Hodan Dejiya. Dhammaantoodba waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaa kaloon u mahad celinayaa hoteelka Blue Moon oo dabcan qeyb weyn ka noqday barnaamijkeenan inuu qabsoomo ama qabsoomida barnaamijkeenan aan idhaahda, iyo sidoo kale hay-adda Global Media iyo Ifraax Foundation. Aad iyo aad baan dhammaantoodba ugu mahad celinaynaa sida quruxda iyo qiimaha badan ee barnaamijka ay noogala qayb qaateen. Sidoo kale waxaan u mahad celinaya oo iyagana aan mar walba leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin barnaamijka ee sida qurux badan noogu duubay waa kameramaanada Nimcaan Khiyaar, Maxamed Qaasim iyo weliba Bila Cabdiraxmaan aan idhaahdo, sidoo kale Mas-uul Cabdiqaadir oo barnaamijka iyaduna qayb ka ahayd habeentiisa. Dhammaantoodba aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Intaynu ku kulmi doono barnaamijkan barnaamijkiga, waxaan idin leeyahay sidaa iyo ammaano.
Midab quruxee ay muuq wanaagay, inagoo mida oo matana, markay nacabkeennu maqlaa ku mashquulkiyo mixnadoodii meelageeyaan, markay waayaan murugiyo ciil ha mutaysta. Muxibadan marway kuu qabo kolan miisaan marisidhisa, muxibadan marway kuu qabo kolan miisaan.